Ilmaha yari wuxuu jeclaan lahaa inuu weynaado. Maanta haddii aan carruurtaa weydiino, hamigiisa ku fahmaya waxa weeye hadduu weynaan lahaa, nin weyn noqon lahaa, nolosha ka qayb qaato, magac yeesho oo la barto, yani wuxuu ku hamiyayaa hadduu weynaan lahaa. Sagiirun yashtahi kibara wa shaykhun wadda low saqura. Ka weynina wuxuu jeclaan lahaa inuu dib u noqon lahaa. Ka aabbaha noqday ama awowga noqday wuxuu tamanin lahaa haddii in dib loo celin lahaa. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Ninka wuxuu yidhi, waxaan haddii la soo celin lahaa dhallinyarnimadii maalin uun, waxaan uga warrami lahaa waxay cirradu samaysay ee dhibay geysataan uga warrami lahaa, laakiin ma dhacayso. Laakiin waa hami jira oo ka weynina wuxuu ku hamiyayaa haddii uu maanta dib u noqon lahaa oo yaraan lahaa. Ka shaqada hayaa, ka bilaa shaqada yihi wuxuu ku haminaya hadduu maalin shaqo heli lahaa. Hamiga ugu weyn haystaa waxa weyn ma haddaad shaqo qaban lahayd maanta, bilaa shaqaa tahay intaasaad saa yani. Ka shaqada haya ee hawl loo dirayna yaa maalin un kaa nasiyu leeyahay oo kaa fasaxa, yaa maalin un kaa fasaxuu leeyahay oo saad u heshaa fasax u heshaa. Wahaakada sidaa unu wad, mid walba waxa ka maqan baa yaa culays ku haya. Ka carruurta hayaay carruurtii buu la kadeedan yahay. Ka Ilaahay aanu siinin ee uu ka qadiyeyna, wa taalibuhum qad infatara, ka raadinayaayna wuu dhibaataysan yahay, meel walbuu marayaa, boqolaal dhakhtar baa laga dhex daba wareegayaa oo la leeyahay yaa uu leeyahay Ilaahay muu ilmo ku siiyaa. Kii hayeyna yani waxa weeyaan wuxuu la dhibaataysan yahay, iyaga fikirkoodii buu la dhibaataysan yahay. Hawle ka haysataa, sidaad wax u bartaa, sideed waxa weeyaan muxuu ahaa noloshooda u kafaysaa, sideed mustaqbalkooda u dhistaa, sideed tarbiyadooda u ilaalisaa, iyaguu ku mashquulsan yahay. Mid kasta sidaa dheh, laba kasta iska horjeeda, mid walba waa mashquulsan yahay. Ka xoolaha lihi daal unbuu ku jiraa iyo welwel buu ku jiraa. Wa rabbulmaali fii tacabin wa fii tacabin man iftakara. Ka baahanina dhibkaa ka daran buu ku jiraa, isna yaa wax kusiyuu leeyahay. Adduunyada dhammaan markaas baa ku abuuran fii kadar. Marka hami nagama dhammaanayo, marna ma tunoomayso, mar walba way dhinaanaysaa. Sidaa darteed nin odhanayo way ii gaadhay ma jiro. Adduunyada way ii gaadhay oo maanta waxaan gaadhay halka ugu sarraysa ma jiro. Mar walba wuxuu wax buu tabanayaa, meel buu yaa sii sawiranayaa weli ka sii horraysa. Markaan carruurta ahayd dugsiyada dhigan jiray ayaa macallimiintu waxay nooga sheekayn jireen sheekooyin aan malayn inay fiction ahayd, yacni ficlan tahay, laakiin ujeeddo leh, yani waxay ahayd qiso haadifa. Qisadaasi marka waxay tilmaamayso, yani ilmaha baraysay, in waxa weeye yani farxadda iyo sacaadada la raadinayaa inaanay adduun ku xidhnayn, inaanay itaal iyo awood ku xidhnayn, inaanay wax kale weji iyo aragti ku xidhnayn, ee ay tahay qadiyad dareena oo ka aan waxba haynin uu heli karo sacaado iyo liibaan iyo farxad uu heli karo, ka waxayaayna uu heli karo, labaduba ay waayi karaan, maadaama ay dareen tahay oonay ahayn wax adduun iyo howlaha ku xidhan. Waxaa jiray boqor muxuu ahaa ayaa xanuunsaday. Markaas wuxuu u baahday, waxaa dawaa loo waayay. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa dawo u ah boqorkan inuu nin habiya oo faraxsan shaadhkiisa gashado, shaadhkiisa loo helo. Inay u gaadhay adduunyadu oo aan walwal haynin, shaadhkiisa loo xidho, wuu bogsanayaay. Waxaa la yidhi hala raadiye shaadhkaas. Kuwii loo diray waxay is yidhaahdeen, talow yaa habi noqon kara? Waxay yidhahdeen, dee ninka waddanka ugu awood badan ee ciidamada iyo howlahan iyo haysteen, cid ka cabsoonayneen, adduun la'aanay haynin, kaas habi noqon kara, aanu tagno. Kiiba u doontay inay yidhahdeen, adiga hoggaankii ah, cid ku amartay iyo cid ka cabsoonaysa iyo waxaas ma jiraan, shaarkaagaan rabnaa, waayo boqorkaygii baa buka, dawana uu yahay. Wuxuu xaggay soo martay? Wuxuu farxadii meel ay soo martay ma jirto, walwalbaa bay dilay, hebel iyo hebel baa la tartamaya, kuwaasaa mucaarad igu sameeyey, jabhadaa la sheegaya meel ka kacay, maba seexdu yidhi. Waxaad farxaddii waxaad ka sheekaynaysaan walaan habeenkii hurdaba ima timaado, cid kale raadsadu yidhi, aniga maaha. Waxay leedahay haddaa kan maahee, malaha ka farxaanka noqonaya wax noqonaya ka taajirka ee ganacsadaha ee lacagta haystee wax walba heli kara ee wax kasta soo iibsan kara, kaasaa malaa laga yaaba inuu habiya. Kiiba u tegeen, adigaa taajir yidhahdeenoo ganacsada, adigaa farxa, shaarkaagaan u baahnay, waayo boqorkaygu dawo u noqday. Wuxuu yidhi, farxada xaggay soo martaani? Ganacsigaygii halkaasi waxa weeye khasaaraan uga baqaya, dowladdii canshuurtii bay siyaadisay, muxuu ahaa markabkii soo socday inuu degaan ka baqayaa, maxay maba seexdu yidhi, walwalbaa bay dilaanay, aniga maha welga farxa yeerta. Iyagoo soo quusta iska soo noqonaya Ayaa waxa weeye jidka waxay kula kulmeen kuwii yaroo ugaadhsadaa oo intuu ugaadh soo dilooday solanaya oo iska dubanaya, meel madow oo iftiin dabu shitay ku dubanaya oo iska heesaya, qoslayo, faraxsan. Kiiba u tagay, waxay ma faraxsan tahay? Markaasuu yidhi, haa, wax iga dhiman ma jiro, cuntadaydii maantana waan helay, waxaan meelan seexdana waan haystaa, marka wax iga dhiman ma jiro. Waxay haddaba adaan ku raadinayna, bal shaarkaagana siyaan boqorkayga ku daweynay. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan ka xumahay shaarba ma haysto, maradaan hoosta ka xidhan ahaan leeyahay bas, shaarba ma lihi. Yani waxa weeye marka adduunyada kii ugu farxaansanaa wuxuu noqday nin bilaa shaara. Waxay ahayd qisa inay fiction tahay laga yaabo, laakiin haadifa oo ujeeddo leh. Marka waxa weeye farxaddu waa dareen ee ma aha adduun iyo itaal iyo wax lagu gaadho ma aha. Marka waxa weeye muxuu ahaa, qofay u gaadhaysaa ma jirto. Adduunyada Ilaahay baa ku abuuray inay kadar ka ahaato oo ay sidaa had iyo goor muxuu ahaa. Laakiin humuumta ina haysata ee aynu ku soo toosneen ku seexanee saasi laba midun bay noqonayaan: inuu hami aakhire yahay ood aakhire ka fikirayso oo aakhirata walwalka kugu haysa ay tahay, iyo in adduunyo, yani labada isku jira weeye. Bani aadamku labadaas u dhexeeya, labadaa hami baa ina wada haysta. Kuto aakhiro oo aakhiradeenni baynu ka muxuu ka walwalaynaa, tu adduunna wayna haysataa, adduunkeenni baynu ka walwalaynaa. Waayo adduunyaduna hiya macaashuna waalaakhiratu macaaduna. Adduunyaduna waa taan ku noolahay maanta xanuunkeediina haysteen ku dhex noolahay, dee aakhirana waa taan u noqonay inaan u soconno, shakina kuma jiro. Marka labada walwalkoodu ina hayaa, qofkuna labadaa walwal buu ku dhex nool yahay, qof kastana weeye, ku ka hadhani ma jiro. Laakiin labadaa walwal oo labadu ay badan yihiin, walwalka adduunyada waxaa ka mid a dee arsaaqdii baad ka fikiraysaa, oo shaqadii baad ka fikiraysaa, oo carruurtaadii baad ka fikiraysaa, oo hami kale waxaa inagu hayaa, yacni waxa weeye kuwa inaguna siyaasaddii baa laga fikiraya, tay noogu daran bayba noqotay. Dhammaan dee waxa weeye aroorta lagu soo toosa, habeenkaa lagu seexdaa, tiyo nin walba walwalsan yahay, ka siyaasiga iyo kaan horta waan wada noqonayba. Islaanta caanaha keenaysa, caanaha soo wadaay, waxa ay ilaa gurigeeda ka soo baxday ilaa suuqa imanaysa siyaasadda ka sheekeynaysa. Markaasaa marka barkood waxay leedahay haddaan madaxweynaha ahaan lahaa sidaa ma wax yar odhan lahaa, saan odhan lahaa, wax walba hagaagi lahaa. Yani arrin fudaydka iyo aad la yaabto sida ay muxuu ahaa, wahaakada mid walba waxa weeye muxuu ahaa. Markaasay laba kastaa ku colowdoon isognahay ikhwati. Markaa maadaama aan nidhi humuumtaasaana haysata, humuumtaa maxaa inaga fudaydin karaa? Way humuumtani innaga keliya naguma eka, adduunka dhan bay haysataa, bal kuwa ugu yar baan nahay, iimaankaana inaga yaraynaya innaga. Waxyaalaha markaa humuumta inaga yaraynaya diinteenna inoo sheegtay hamiga adduunyada inaga fudaydinaya maxaa ka mid ah ee inaan baranno oo ku dadaalo la doonayo? Waxaa ka mid ah adducaa, inaynu Ilaahay barino, alla barigaa ka mid ah, oo ducaysato oo tidhaahdo Ilaahay oo hamigayga fudaydaa tidhaahdo. Maxaad ku ducaysanaysaa? Rasuulkaa inoo tilmaamay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida laga wariyey, maalin buu wuxuu soo galay muxuu ahaa masaajidkuu soo galay. Markaas wuxuu soo galay nin masaajidka fadhiya waqtigii salaada tiyoon ahayn, waqti barqaa masaajidka iskaga jiro oo iska dhex fadhiyo u yimiday. Markaasuu waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Umaama, maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti salaa. Hebelow, waxaan ku arkaa buu yidhi adigoo masaajidka dhex fadhiya, waqtigii salaaduna ma dhowaa, ee maxaa masaajidka ku dhex keenood u joogtaa waqtigan? Markaasuu ninkii waxa uu yidhi: humuumun lazimatnii yaa rasuula Allah wa duyuun. Rasuul Allah, waxaan masaajidka u fadhiyaa hami aad murugo aad oo i haysata iyo dayn badan oo i fuushay awgeed baan halkan u fadhiyaayo, waxa weeyaan aan ka fikirayo u fadhiyaa. Markaasuu rasuulku waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba allahu canka caza wajalla hamak waqadaa canka daynak. Ma ku baraa buuhi kelimaad duca ah oo haddii aad tidhaahdo Ilaahay waxa weeyaan uu kaa qaadaya hamigaa iyo murugtaa ku haysata, dayntaa ku saaranna uu kaa gudayo, kelimaadkaa ma ku baraa buu yidhi. Markaasuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah way bar buu yidhi, waan u baahanahay taas. Rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaad tidhaahdaa: qul idaa asbaxta wa idaa amsayt allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal Waacuudu bika min aljubni walbukhl waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Intaa ku ducayso yidhi, aroortii iyo galabtiiba ducada ku ducayso. Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan waacuudu bika min alcajzi walkasal waacuudu bika min aljubni walbukhl waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Ilaahay waxaan kaa magan galayaa murugta iyo hamiga ayaan kaa magan galayaa. Waacuudu bika min alcajzi walkasal, yani caajis iyo wahsi iyo shaqayso la'aan iyo karti darro, labadaana ilah waan kaa magan galayaa. Waacuudu bika min aljubni walbukhl, fulaynimo iyo bakhaylnimo iyadna waan kaa magan galayaa. Waxaan oo dhani waa wixii xaalihii xumaa ee raganimada ku xumaa ee dadnimada ku xumaa oo dhan weeye. Ilaahu intaaba waan kaa magan galayaa. Waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Ilah waxaan kaa magan galayaa inay deyni iga qaalib noqoto oo ay fuusho oo laygu yeesho, waayo deyntu waa dulinimo, iyo inay dadi dullaystaan oo layga adkaado. Waa inay ummadi ku jabsato, wax ka xuni ma jiro. Ood u jabto ummad, rag inaad u jabto wax ka xuni ma jiro. Marka qahra rijaal baan ilahu kaa magan galayaa buuli. Waayo haddaad isdhiibtood jabto ay ku dhammaatay. Mar waa laga adkaan karaa, laakiin isdhiibiddu way ka xun tahay. Taa haddaad ku ducaysatay, wuxuu yidhi, Ilaahay deyntana wuu kaa gudaya, hamigana wuu kaa qaadayaa. Ninkii sidii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, markii aan bilaabeen ku ducaystay ducada aroor iyo habeenna aan laazimay, Ilaahay waxa weeyaan hamigiina wuu iga qaaday, deyntiina waa iga guday. Marka duca waa waxyaalaha hamiga naga qaaday weeye. Laakiin inaad akhrido weeye adoo rumaysan, maaha adoo Ilahay imtixaan ka qaadaya, maaha waan eegayaayo bal waan taa maaha. Waa in adigoo rumaysan oo waxa weeyaan muxuu aaminsan taas inaad habeen iyo maalinba akhrido. Ikhwati, waxyaalaha kale ee waxa weeye inagoo soo gaagaabinaynaa hamiga nagala dagaalamaya ee naga caawinaya waxaa ka mid ah inaynu istikfaarta badino. Inaad habeen iyo maalinba astakfirullah, Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya aad tidhaahdo, Ilaahow adaan kuu toobad keenaya aad tidhaahdo, taasaa ka mid ah. Way dhabna kaa tahay, ma adigoo iskale maa ku celcelinaya. Taasi waxa weeye istikfaartaada istikfaar u baahanaysataa, waayo aday been bay kaa tahay. Marka iyada qudheedaaba inaad ka istikfaarsato u baahan, laakiin aday dhab kaa tahay oo astakfirullah leh inaad taa ku celceliso. Waayo rasuulka oon dembigiisa la dhaafay ayaa maalintii lahaa waxaan istikfaarsadaa 70 jeer in ka badan. Markaan istikfaarta badino, waayo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man lazima alistikfaar, ninka laazima istikfaarta oo astakfirullaahida badiya, jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, oo kama qaal. Wuxuu yidhi ninka badiya waxa weeyaan astakfirullaahida badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeelaa cidhiidhi kasta, wuxuu uga yeelaa meeluu ka baxo, makhraj buu Ilahay uga sameeyaa. Hami kasta oo helay iyo murug kasta oo helana faraj buu Ilahay uga furaa. Wuxuuna Ilaahay ka arsaaqaa meel una ka filanaynba, isagoo cidhiidhi ku jira oo wax arsaaqa u maqanna aanu ogeyn unbay uga timaadaa meel una ka filanaynin. Maxaa u sabab ahayd? Astakfirullahida uu badiyey baa u sabab ahayd. Taas baana ay salafkeennii dadkeennii aaminsanaayeen oo ogaayeen, dadkeennii waalidiintii ogaayeen, saasaana la badin jiray. Ibnu Cabbaas baa waxaa la wariyaa inuu ninu yimid uu yidhi waxa weeye waxay haysaa carruur la'aan. Markaasuu yidhi astakfirullahida badi. Markaasuu haddana ku kale u yimid oo wuxuu yidhi dhulkii abaar buu noqdo, roob la'aan baa jirto howlahan. Wuxuu yidhi astakfirullahida badiya. Ku kale u yimid oo wuxuu yidhi waxaana haystaa yani mushkilad nooca iyo nooca, astakfirullah. Markaasaa la yidhi maanta dawadaad qoraysaa waa astakfirullah, xageed ka ma siday? Markaasuu yidhi waxaan akhriyaa hadda Ilaahay uu leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Markuu Nabiyullaahi Nuux warramayey siduu wuxuu qabtay uu ka warramayey, wuxuu yidhi waxaan idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigu dhaafaayo. Waxaa ka mid ah salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ikhwati, waa qadiyad aad loo sahalsaday qadiyaddaasi, oo weliba waxa weeyaan markii sax waa bilaabantay la yidhi saxwadii baraarug waa bilaabantay, markaasay sii yaraatayba salligii nebiga iyo hawsha sii yaraatay. Waayo dadka yani waad la yaabaysaa, yani waxa weeyaan waxaad moodaa in khad qaldan la qaaday. Salliga nebigu waxa weeye humuumtaasuu dawo ka yahay, wax kastuu dawo ka yahay. Inaad salliga nebiga badisaa, waayo Ilaahay baa ina faray, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay malaa'igtiisaa la yidhi ayaa nebiga ku sallida, idinkuna ku salliya. In la badiyaa la doonayaa. Waxaa soo baxay dad madhabkoodu ay ku jirto nebigu horta adduunka intaad nooshahay mise jeer bay waajib ku tahay inaad ku sallidaa. Markaasay waxay idhahdeen hal mar.
Yani waa jafaa, waa goyn xaqii nebiga la yareeyey weeye. Innaga salaad kasta markaad tukanaysaa taxiyad waa inaad ku sallidaa nebiga, haddii kale salaadaadu ma jirto. Taxiyad kasta waa inaad ku dartaa oo tidhaahdaa salliga nebigaad ku dartaa. Haddii waa rukni salaadda ka mid ah, ka badan baa la doonayaa. Intii aad badisaanay ahaanaysaa fadligaaga hawshaada iyo fudaydkaagu noqonaya. Waayo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa laga wariyey oo uu ka wariyey Ubay ibna Kacab qaala kaana rasuulu llahi sal ly slam idaa dahaba thulathaa alleyl. Rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi, yani Ubay baa yidhi, rasuulku wuxuu ahaa marka habeenka laba qaybood ay tagto ee ay noqoto labada habeennimo iyo wixii ka dambeeya ayuu rasuulku kici jiray. Markaasuu rasuulku waxaa odhan jiray: yaa ayuha annaas udkuru llah, udkuru llah, jaa'at irraajifa tatbacuha arraadifa. War dadow Ilaahay xusa, war kaca, war Ilaahay xusa. Waa habeenkii markay laba qaybood tagtay ee qaybuna hadhay ayuu rasuulku kici jiray. Markaasuu odhan jiray: dadow Ilaahay xusa. Qiyaamaha calaamadaheedii way yimaadeen, oo waxa weeye bilowgii qiyaamuhu calaamadihiisii way yimaadeen, tii u dambaysana way iman doontaa ee idinkaxaynaysa way iman doontaa. Jaaa almowt bimaa fiih, jaaa almowt bimaa fiih. War geeridii way timiday iyo wixii la socday ee sakaraad ahaa, ee adduunyadu kaa kaxeeye ahaa, ee aakhiro ku geeye ahaa, wixii oo dhan qabriguu ku kaxeeye ahaa, wixii oo dhan wuu yimiday. Marka waxa weeye kaca oo Ilaahay xusa buu odhan jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala Ubay, Ubay baa markaa waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, waxaan badiyaa buu yidhi salliga aan kugu salliyayo adiga. Markaa bal haddii aad ii sheegto intee in leeg baan ka dhigaa kolkaan ducaysanayo, ducadayda salligaaga intee baan ka dhigaa? Waayo markaad ducaysanaysa waxaa la rabaa inaanad ducada ka bilaabin ilaahu lacag siiya, ilaahu maxay siiya, intaa inaad ka bilaabin. Waxaa laga bilaabaa waxa weeyaan Ilaahay ammaantiisa laga bilaabaa, salliga nebigaa lagu xijisiiyaa, wahaakada. Waxyaalaha ducada culamada barkoodna ay shuruudba uga dhigeen, kuwana ay yidhahdeen maaha way ku habboon tahay. Waxaa ka mid ah inaad waxa weeyaan horta kolka hore aad ka bilowdo alxamdu lilah, thanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Intaa kolkaad akhridaad tidhahda ilaah waxaa isii, waxaa isii, waxaa isii, laakiin mujarad aanad kaga bilaabinuun ilaahu lacag un aanad kaga bilaabin, taasaa la doonayaa. Marka wuxuu ihi salligaagaan badiyaa markaan ducaysanayo, waan ducada ku daraa badiyaa, intee baan ka dhigaa? Markaasuu rasuulku waxa uu igu yidhi buu yidhi: maa shi'ta, intaa doonta ka dhig. Markaasaan idhi buu yidhi: bal ka warran haddaan rubuc, saddex afar meelood marka loo qaybay qayb ducadeyda haddaan salligaagun ka dhigo? Markaasuu yidhi: intaa doonta ka dhig, laakiin haddaad ziyaadisana way kuu fiican tahay. Markaasuu yidhi: haddaba yaa rasuul Allah, bal ka warran haddaan kala barh ka dhigo oon ducadaydii qaybna salligaaga ka dhigo, qaybna wixii Ilaahay weydiisanayaan ka dhigo? Wuxuu yidhi: way fiican tahay, laakiin haddaad yani intaa doonta ka dhig, laakiin haddaad sii ziyaadisana way ka fiican tahay. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ka dhigayaa buu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, ducadayda dhammaanteedba waxaan ka dhigayaa buu yidhi salligaaga. Rasuulku waxau yidhi qaal idan tukfaa hamuk wayukfaru laka dambuk, oo kamaa qaal. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad sidaa yeesho hamiga ku hayo o dhan waa lagaaga filaanayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Innaguna labadan baanu soconnaa. Maanta dembigeena la dhaafo waxaan ka jeclay ma jiro, hamigeena laga filan, labadoo la isku keen darana waaba nicmat addunya walaakhira. Maxaa labadiiba markaa ku haya? Inaad salliga nebiga badiso, weliba maalinta jimcaha ah si gaara adila ugu soo aroortay in salliga nebiga la badiyo maalinta jimcaha ah, inaanad waqtina daynin, waqti walba inaanad sina u daynin, ama keli u wad ama idinkoo wada jira dheh, ama waxaa dooni ciddii ku tidhaahda salliga nebiga bidca ku jirta ama howlahaasa, laa tubaali, badi wa calaa dimmatii, goortaad karta iyo saad u karta iyo wixii aad kartaba in muxuu salliga nebiga badi. Waayo hamigayna haysta iyo humuumta taasaa qaybkaa waxyaalaha inaga fudaydinaya. Waxa waxyaalaha hamiga inaga fudaydinaya kamid ah runtii asalaa, salaadda inaynu badino oo qofku uu salaada u ordo. Istaciinuu bisabri wasalaax, Ilaahay baa inale salaada iyo sabirka kaashada, kuwaasaa wax walba idinkaga filaanaya, idinka caawinaya. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh goor kasta oo muxuu hawli ay culaysisaba, idaa xasabahu amrun sallaa, markay arrin muxuu ahaa ku cuslaatay ay qabsataba salaaduu degdegi jiro, wuu tukan jiray. Wuxuuna odhan jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu humuumteena inaga adduunya inaga fududeeyo.